Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxaa kasoo degtay diyaarad sitay deeq daawo ah oo loogu talagalay in lagaga hortago xanuunkan COVID-19 ee safmareenka ah. Deeqdan ayaa waxaa soo dhibtay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey deeqdan daawada ee maanta soo gaadhay magaalada Buuhoodle wasiirka kalluumaysiga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya Cabdilaahi Bidhaanshe iyo weliba sidoo kale xildhibaan Jingeli oo ka mid ahaa wafdidii la socday diyaaradda.
Waxaan maanta soo gaadhnay magaalada Buuhoodle oo ay ka timi qaylo dhallaan khusaysa arrimaha caafimaadka ama xanuunkan safmarka ah oo COVID-19. Waxaana soo gaadhay cabasho odayaasha dhaqanka iyo guddiyada magaalada ka jira ay ka cabanayaan dhibaato gaar u ah magaalada Buuhoodle oo dadweyne tiro badan inay isugu yimaadeen, kuna taalla meel xuduud ah oo dad badan isu soo galaan. Cabashadaa ka bacdi, markii madaxda federaalka oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ugu horreeya ay dhegaysteen, wuxuu ra'iisul wasaaruhu amray in loo raro agab caafimaad intii tamar ah oo lagaga hortago bal waxyaabaha ka jira deegaankan, sida deegaanada kale ee Soomaaliya meelo ka badan loo geeyey. Agabkii caafimaadka bilowgiisii baan wadnaa. Idinkuma filla, waa ognahay baahida meesha ka jirta, dhibaatada jirta, dadkusay isugu yimaadeen meeshaan oo dad tiro badan ama dadweyne tiro badan magaalo u ah, laakiin bal in uun wax la helo. Reer Buuhoodle inta badan waa ka warhaynaa, Xamar bay soo eegaan. Marka bal eegiddii Xamar bal mar keliya in laga yara jeesto oo bal aan wax keenno, insha Allah. Waxyaabo badan oo kalena waa ku daba jiraan.
Wax la xun la keeno, dareenka dadka shacabka ah ay soo muujiyeen laga jawaabo. Dabcan wakhti badan ma haysanno.
Ama deeqdan daawada noogu keenay gobolka, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaana leenahay waa mahadsantihiin. Waxaanu idinku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga caafimaadka, waxaan jecelahay in aan xog caafimaad deegaanka aan idinla wadaagno. Hadda ka horna aanu saxaafadda idinkala wadaagnay, isla markaana aanu idinka mahad celinayno sida degdega ah, sharafta leh, lexejecladu ku jirto ee aada uga soo jawaabteen codsigayagii iyo baahiyihii ka taagnaa deegaankan oo guddiga caafimaadku qayladhalaanta ay ka soo dirtay.
Bahda caafimaadka, odayaasha dhaqanka oo u mahad celiyey deeqdan daawada ay soo gaadhsiisay Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Gobolkani wuxuu ku yaalaa xuduud, waxaa ku furan qaadkii, waxaa ku furan isu socodkii dhammaan deegaamada. Xogtiisa iyo warkiisa waad haysaan. Maadaama qorax la joogo, ma raba inaan idinku dheereeyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba halkan baaq labaad uga diraynaa dowladda federaalka inay mar walba si dhow ula socoto xaaladda caafimaad ee deegaanka.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda federaalka ka sokow xubnaha ka tirsan dowladda federaalka ee wasiirku ugu horeeyo, ee xildhibaanadu ka mid yihiin, ee jenaraalku ka mid yahay, oo isu xilqaamay inay maxay ahaydtay haddii Alla kuu sama ogol yahay codsigii idinka yimi oo annagoo odayaashii deegaankan ka tirsanay Xamar joogay ahayn aanu haddii bidkeeda leeyahay u gudbinno, u geynay.
Waxaan dee waad aragtaan, reer Buuhoodle waa aragtaan, dowladdii baaqii aad dirteen waa idinka soo jawaabtay. Waxay si walaalnimo ah, kalgacaltooye ah bay idinku soo jawaabtay. Dareenkiinnu inuu dareenkooda yahay bay idiin tilmaantay.
Gacmo dhaqista iyo kala fogaanshaha iyo nadaafadda inaan aad loo kordhiyo. Marka Ilaahay cudurka ha naga qaado, hala dadaalo, wasaaradda caafimaadka guidelineskiisa hala raaco.
Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka, Buuhoodle.